Barna joogo, barna maqan yihiin, duurka qaar ku dhinteen, qaar badaha raaceen. Marka Soomaalidii ma aha Soomaalidii hore ee nabadda qabtay ee la kasayay Xasan aabihiis iyo aniga aabaheey iyo Aamine aabaheed. Hadda Soomaaliya dadka jooga maanta Muqdisho isma yaqaanaan. Annaga ewel waxaan ahayn reer hebelaa xaafadaas degan, reer hebelna xagga, reer hebelna xagga, reer ma tahay Xasan mise ma ah? Maanta cidaad reer hebel karta ma laha.
Haa, aad iyo aad.
Afarta koonaa laga soo jabay, ilaa Etoobiya salkeedaa laga yimid, ilaa koonaha kalaa laga yimid. Ummaddii isma taqaano, walaalkee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Laakiin waagii hore calaamaday lahaa.
Hadda gabadhan wejigeeda Laakiin haddaa aad si u fiirsaan, si toos wejigeeda haddaa u dhex gashaan, maxaa dareemaysaan?
albaabada lahaa.
Aniga cabsi cabsiyaan dareemaa markaan fiiriyo xoogaa.
Gabadha anaga walaalaheed ma naqaano, waxba kama sheegi karna, laakiin
Indhaheeda iyo wejigeeda iyo wejigan weji oo Soomaalidii hore xataa ma laha.
Weji gabadha gabar qurux badan oo weji dhuudhuuban waa.
Saas baad dareemay, adi saa dareemaysid waaya.
Walaalaheed markaan naqaano ma taqaanaa dadkii dadaan naqaano anahay.
Adi fiiri. Adi saa dareemaysid waa, aniga sidaan dareemayo iyo adi sidaad isku mid. Ani hadda saan markaan u fiiriyo.
Ana hadda picturekan Xasan oo markaan picturekan aan ka hadlo, qof caadi oo weji dhuuban oo
Xasano, Xasano. Jiniyaa dhex gala ma is dhahoysaa gabadha waxbaa dhex gala.
Ani wallaahi Markaan aan saan u fiiriyey gabadhan oon indhaha aad ugu fiiriyo, waa baqdin ay gelayso. Jinni waayo, jin inuu yahay mar maraas leedahay. Wejiye aan arki jirina maaha aniga wejiyadan. Marka qofba si waa.
Niyo gabadhan hadda xaaladda ay ku jirto, qofkii ay ku dhacdo aad dareemi kara, ma garata hadda gabadha.
Hadda xaaladda ay hadda ku jirto haddaan nii sheego, hashiish bay haddadan meeqa saa waay hashiishay cabuusaa.
Adiga khatarasee ku ogaatay?
Ee, waaba habeen iisoo korta anigi iisoo qorkayga imaan jirta.
Because waxaa ku dhacay, mataqaanaa, haddii xataa wax
Xasan caadi maaha.
Maya, laakiin waxay ani afkeeda iga tiri aan ku sheegaa.
Xasanow, gabadhan waxaa ku dhacay disappoint waa ku dhacay, ma garatay?
Ani taas marka hadli kari.
Qofka markuu disappoint ku dhaco oo asoo family ahaa, family kale meel kala galay, waxa waaye intana ma jirto, intana ma jirto, dhexday ku luntay.
No, waxaas fiiri.
Dadkii u garaabi lahaana
Waxa ay aamintay waa
Ingilishka lama ogola qolka aamu. English waan laga xirinaya.
Ilaahay ka fogaa waxa ay Waxa ay aamintay waa oo qaladkeeda.
Adiga haa Ingiriiska maxaa ugu ordaa horta hore inta badan mar kale oo qolo kale markaa jirto Ingiriis saas xataa ma taqaanidi. Qolkaa markaa imaato maxaa Ingiriiska ugu furtaa marka? Animaa igu dan leedahay.
Yaawa.
Yaa waa qof.
Adig.
Aniga naftakayga.
Hadda Ingiriisku ma hadleyno.
Maya, daq waxaa ku dhacaan ka wada halkan Ingiriiska soo qaatan.
Waa laga celcelinaa. Ma Ingiriiska waa lagu xiraa Qolkaa maqla aniga.
Ingiriisku ma hadleen.
Hay, qolka haddaa xiribtid caddeeso.
Maya, ana Ingiriis in la diidayo ma ogeyna, waxaa ku dhacay
Dad badan baa looga xiray.
Ma aqaan Soomaalida sida dhahaan.
Caydaa la diidaa, caydaa la diidaa.
Wadna xanuunaa ku dhacay.
Koob qamraha lasoo tuuraa, qolkaa la rabaa in lagaa xiro aa lagu leeyahay. Qofaa Ingiriisku hadlaa.
Waa dhib. Wixii qalad oo Ingiriis in lagu xirayo anaga ma ogeyna, wixii qalad waa qalad, laakiin gabadhaas wax heartbroken waxaa ku dhacay, wadna xanuun adiga.
Bay hadda waa guri hadda Ingiriiska ku hadlaysaa.
Laakiin Xasan, aamin waxaad moodaysaa inay ugu talagashay kusoo celcelinaysaa.
War waxaas ma ku dhicin, waxaas gabadhaanay.
Waxaa dhici karta qaladaa la fahmaa.
Ilaahay lay ka fogaata, ma aragtay, ciqaab leh waa waxaan, because qofka hadduu yiraahdo jinniyo iyo balaayaan la shaqeynaa, waxaan sheegaa easy ma aha. Waxaas ma sahlano qofkii Ilaahay ka fogaado oo waxa
Asxaabta qolka Ingiriiska ha naga yareeyaan.
Maya, Ingiriiska haddii lagu xirayo qalad waa inaan ku hadal, laakiin marmar kowdhe.
Ani Ingiriis
Aniga
Ilaa hadda positionka meeshay taagan tahay is istaaji.
Bas qolkan qolka
Ma shakise.
Aniga is istaajinaya dadka, adiga kaa wareejinaya, ma garat?
Bacdi isbaar.
Shakiya ku gelin rabtaa miya?
Aniga aa istaagayo.
Bacdi isbaar.
Haddii horta dadkan badanaa iska qaadayo waa dad hadda wadamadan la qabsaday oo mataqaanaa oo dhiiggaas oo mataqaanaa sidaha marka la baarayo Waxay ayaga isku baaraan inay mataqaanaa meeshay kasoo jeedaan iyo generationkoodii.
Soomaali oo dhan shakiya tabcaan la tahay, adigana shakiga haddaa usii salaxdid ka waran, kulli waa la wada liitaa.
Maya, Soomaali oo dhan anaaba ku dhahaya, xataa waxay tabcaan la tahay ee mataqaana baktiga maalin kasta ay soo dhigayaan iyo waxa iska soo qarcinaya ayaga dhan. Waxaan dhihi lahaa maalin samaysta is soo wada qaawiya.
Macnaha adiga sheekada oo TikTok ma u bedeshay?
Hadda waa saxe waxa
Sheeko oo raaxa raaxa ah ma sheeko raaxa raaxa ah ma ka dhigtaa haddana wax kale?
Aamin caadi ma ahan be.
Aaminu, aaminu, adiga laftigaaga isbaar hadda inaa DNA iska qaad.
Aniga hadda waxaan haystaa, fiiri.
Laakiin adiga
Qasanta ayaa ida laftirkeeda.
Waxaan haystaa 20 walaalaha haystaa, ma garat?
Ma aaminu adiga problemkaaga waa ogahay.
Ma u eg tahay
Ya.
Isbagtiin.
Abgaal camal og tahay.
Hadda dhib ma qabo, waa isku egna.
Aamina, aad markaa ku qiyaasay waxa u eg tahay gaalgale iyo wax.
May, may.
Waxa ahayba waa isku qanacsanaa.
Waaya.
Aamina, sawirka adiga miyaa?
Aamina, lacalla dhiig iska qaadno abayno.
Okay.
Xasan yaa galay? Aamin yaa galay?
Ma iska dhaaf, iga dhaaf ay tiri.
Xasaarahaas ma garat?
Haye.
Aamina, mucaarnimo
Calibooda, calibooda miyay maqashaa?
Ha ha.
Aniga meel la yidhaha jooraan ku dhashay, haddii la yidhaha xataa jareer hataa waa ogolaha, ma garat?
Ay.
Shaafi muudgal.
Ee Xasan, Xasanaa shaki gelisa baano adi lacalla dhiig iska qaadata.
Xasan ma ogola. Xasan asaga wax kasta laguma soo qaadan karo, magal seef labood hadhow diida waa laga wareejinaa. Marka aniga bili aadanimada igu badan, qofna kama faano, ma garat? Meel international aan ka imid oo ummadda dhan isku mid tahay jareer.
Ha ha, maya, shakiga macnaha wax kala ahay.
Adi haddii
Waxaan la yaabay si cad uu soo kala firaysaa la yaabay.
Maya, Xasan isaga ma asaga ma lagu soo qaadan karo, mogta wax looma ekaysiin karo.
Maya, mucaarnima ku ogeyn, haddana lacala maa keenta haddana.
Daxaala sameeyaha gabadhaan hadda ah waxaa aniga diidaa, mataqaanaa, qofkan dhibaatadaasaa ku dhacday, way iska qaaday, waxay u baahneed xataa atleast walaalaheeda iyo familkeeda iyo dadkii kale xataa hadday sax ula dhasheen in la qanciyo, lasoo dhaweeyo, ma garata?
Xasan waa qayliyo, Xasan waxuu dhahay waa isku wada egnahay, goorta ma jilac ma ku jiraa.
Laakiin waxaa xaqiiqaa haddii maanta la dhaha beriyaha la iskaga qaado, Soomaali kala baroo bar ilmo islaamaday haystaana soo bixi lahayd, intaas waa ku hubaa.
Maryan ma joogtaa? Maryan Cabdulle.
Qabiil kastaba waxaa laga soo saar lahaa dhowr boqol oo qofood oo asaga ahayn.
Xasan, intay soo qabsadaan dadkani maxay u aamusaan horta?
May, waa dad sheeko kale dan le, no, dad danayst dan le waay.
Hadda waxaa laga yaabaa Cali Abgaal Waceysle inuu meel kala galo.
Waa iska dejiyaan.
Aniga waxaa laga yaabaa inuu meel kala galo.
Keewaa kaas? Keewaa kaas?
Adiga Cali.
Acuudu billaahi min ashaytaan, war ana famil culamaa ka soo jeeda ana, acuudu billaahi.
Waa geedkan haddii la iska qaado
Ana ma macaweys maa lagu dhala ane, bismillaahi muwaalata ade.
Maya, waxaa la lahaa ilmo lasoo xadaa laga Wax nagama hadlaayo ilmo la korsadoo.
Culimada ugu daran weli.
Cali waa karanle kibir jabshareerka la yidhaahdo.
Bismillah, war waa waalatiina kaale shakigaan maxaa yaa keena shakigaan?
Cali manad ahayn 3 iyo 9 reerka la yidhaahdaa.
Maya.
Ya war anaa
Yow kutub
3 3 iyo 9 maxaa waay?
Dee qof baan kugu qaldiyay, sorry Caliyow, sorry, sorry.
Maya, 3 iyo 9 tiraa waa qaala anaa 3 iyo 9.
Nin baa oranaya Adiga magaca mise magacaad sidataa, waaba yaabanahay.
Waa ogtahay Cali.
Liigooni soo ma jira ninka la yidhaahdo.
Adiga isweydii. War lii gooni maaha, lii gooni waa afar qooble laf la yidhaahdo waay.
Kaasaan moodaya Cali, sorry.
Hadda Xasan oo cawada programka sheekooyinkaa maqalna inaan kusoo qaadana ka dhig qofba sheekaa ka sheekeeyna.
May, qof kasta waxaa baa ka sheekay, laakiin gabadhan weydii maadaama ay kulli idin yool baartay, ayada is sheeg dhe Arweelo.
Gabadha korsa aniga iga koreysa.
Haa, Arweelo, adi qolo maa tahay walaal? 4.5.
Bal iqiyaas adinku iqiyaas.
Ree Waqooyi waa gabadhan halkaasay ka timid.
May, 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 mihi, mihi.
D5 waa gabadhan.
Waraa islaan ookiyaalo weyneyd oo labada habay kor noo saarneyd oo hadlaynin oo marna kaamirada ku furantay oo kaamirada ay ka xiraysay, fanaanad maa ida oo Ciise ah ya Xasanow?
Haa.
Haa, maanta u jeeda dee iyadoo la joogto gabadhi kale.
Dowladda.
Way hadashaa ileen.
Haa.
Qolka Zaciimay saarneed.
Anigu Abgaal Cismaan baan ahay.
Ciise Jabuuti anaad tahay, mabaasanaa tahay, naga aamus, waa ku fahanay, Ciisaa tahay adiga.
Abgaalaabay gabadha ku dhowsaabay adi Ciise inta u gelinaya.
Qaabkay Abgaal u dhehaysa aqaana Ciise.
Almaa ka dhashay macnaha fiir gabadha horta kaale Axmedow, Abgaalka ma inuu Abgaal ka dhalaa soo macnaha hooyadeed Ciise ma noqon karto, Jabuuti ama soo ma noqon karto macnaha Abgaalka soo qoomiyad ma aha, soo ummad kale ma guursan karaa maxaa
Abgaal miyuu iga xigaa? Masagaa ii diidi karaa Abgaal? Miyuu iga xigaa asaga?
Inay Jabuuti kusoo kortaa Laga yaabaa ee hooyadeed Ciise tahay, Ciise Madoobe tahay, soo dad Soomaali ma looma dhexi karo, maxaa dhacay?
Ada Ciise ma madoobni Ciise.
Abgaal ma qowmiyad eh mise Soomaaliya qowmiyad eh?
Abgaal qoomiyad waa anaga waa qoomiyad anaga Soomaaliya simane.
Abgaal qabiil waa, maxaa qaldan?
Maaha qabiil, maaha qoomiyad.
Qowmiyad Soomaaliya ah.
May mudulood qabiil, mudulood qabiil maaha, qoomiyad.
Oromo, Cafar waxaa la dhahaa qowmiyad.
Anaga Cali Mahdi aan qaadanayna alaa naxariisto.
Ajaa.
Abgaal qabiil waa.
Wallahi waraa yimid.
Abgaalka lagu sheegaya adi waxa waaye de hoos waaye ayaa la ceyr camal la sameeyey taadi oo kasii hooseeya.
Cali ow, qolkan Xasan hadda meeqa boqoloo qofoodaa ku jirta? Adi 300 miya mise 400 oo kiyaala muutiye?
2600 ku jirto.
270.
Mid hadduu yahay Abgaal, Abgaal iyo Soomaali
Hadda vote had loola qaado Soomaali haddii la baaro.
Xasanow, baal u tuur, marka waa arkaynaa qowmiyadda inta.
Soomaali haddii la baaro kala bar qabiilada dadka ay shansanayaan dhan qabiilo kale ay aadayaan, ma garat?
Qolka daata waa lasoo weeraray, idinka waa maqneedeen.
Maxaa ka wadaa saas, Aamina?
Ee DNA daasaa soo wada fagbilaysa wixii been oo dadka ay ka xadeen oo dhan.
Haa, wixii ilmihii abaartii iyo
Ilmihii islaameed adiga fiir, wadan dhan oo kalaabgareeyey oo la qaxay oo intaasoo milyan oo qofood ku dhimatay.
Horta gabdhahan inaa u sheega waaye Cali Boodow, Abgaalka laydiin sheegaya horta deris ma laha Abgaal dhul
Wax kuma lumayaan maalin.
Aamina, laakiin dadka qurbaha ku dhalaan kuma jiraan.
leeyahay. Waxaa rabaa abaayo Saafi inaa
Ma qurbaha kuwaas waxooda waa saxan yihiin kuwaas.
Saafi aan rabaa inaa fahamsiiyo. Saafiyay, horta Abgaal deris male. Waxaa deriska ugu horeeyo helo qabiilka Waceesla la dhaho, xoogaa Galmudug dhinacaas jiro, laakiin Abgaal wuxuu u badan yahay dad ayaga isla dego oo degaanay ayaga leeyihiin aatu zad degan waay. Horta haddaa runta rabto dadka Ma aha dadka dhan saas.
Cid walbaa saas ah.
Dadku derisay yeeshaan, sida hadda Galmudug iyo Puntland waa deris. Dhinaca kale waxaa uga dhegan, maxaa la dhahaa, dhinacan oo Mareexaanka dego dhinacan. Anaga saas ma nihin, anaga deris ma lihin. Dad ayaga waxaa nahay dhexdooda diriq.
Anigaaba diris idin leeyahay, ani qabiilkaygaaba diris idin leeyahay, maxaa saas u leedahay?
Mayahe, waxaan kuu sheegaa sida yacni ficilka iyo dadka inay dadku kala yihiin, say u kala degan yihiin.
Maya, waa idhaha fiiri, waxaa idhahdaa yacni gobol weyn oo weyn oon lagu dhex jirin oo dad kale ku dhex jirin.
Aa Yacni inaa saas u fahamtid.
Sida Shabeellada Dhexe dhinacaas deexda kaligoodaa degan yeela.
Dadkan dad lagu dhex jiro oo dad yacni dad la soo dhaqmay oo dad la dagaalo ama murmo ama maaragtay deris laho oo koombe isku tuutuura ma aha.
Fahmaysaa? Laakiin deris way leeyihiin, deris way leeyihiin.
Deriska dhinacaanay naga jiraan.
Hiiraanay deris
Waa aragta hadda sida xataa aan kala nahay, waa aragtay, ma fahamsan?
Haa, Shabeellada Dhexe deriska leeyihiin ee Galmudug deriska leeyihiin.
Maya, dadkan jareer weyntoon isla kornay ama isla ceeshnay.
Deris waa Deris waa la leeyahay, deris waa leedihiin.
Maya, haddaa u fiirsatid haddaa u fiirsatid adi ma dhex martay adi?
Xageen iskala soo kornay? Bal erayada waxay sheegaysa qoftani. Cali, ma maqlaysaa waxay odhanayso?
Haddaa dhex haddaa dhex martidaad ogaanay haddaa dhex martid.
Jareer waan isla soo kornay. Abgaal jareer lama soo korinayaa.
Waa la isla soo koro.
Maya, jareer waa nala koreen, waa isla degnaa.
Jareer dad waaye Soomaaliye.
Laakiin waxaan kaaga wadaa dadka fiiri.
Dadka waa isla dhaqmaan, isku degaan waaye.
Hadda fiiri, dadka markaa Soomaaliya u fiirsatid, dagaalka, ficilada, qaylada, muranka waana looga badan yahay. Adigaba waa ogtahay, qof walba waa ogyahay. Dadkeena ma aha dad dagaal, dad qaylo, dad oo maaragtay challenge sameeya xataa ma aha. Waxaasoo dhanna waxa noogu wacan waa la fahmi karaa, barkee dadka markay guryo isku dhegan degan yihiin, wax wadaagaan, wax challenge ka dhexeeyo, ayay bartaan ficilada, dagaalka, buuqa. Annaga waana la soo geliyey waxa hadda oo ka socda Soomaaliya. Waxaan nahay dad oo lasoo dhex galayaan nahay markii runta laga hadlaayo waa oo qabiil ahaan laysugaga sheekeysanayo. Xumaanna ma aha oo dad laguma caynayo. Macnaha waxaan ku keenay qowmiyad miyaa iyo ma ahan ku keenay, taasaa hadalka iga keentay macnaha.
Haa, aniga qowmiyadan ka hadlaa.
Marka dadka qabiilka Dadkii walaalo ah wada dhashay. Aniga horta waxaan Soomaali ka aaminsanahay inay Soomaali oo dhan isleedahan ka aaminsanahay.
Waa isleenahay, waxaan kala nahay male hal qowmiyada isku nahay.
Waana Isdhaleenba, waana isdhaleen, dadku waa isdhaleen. Xataa wiil waxaan arkay aniga oo Somaliland degan oo igu yiri Abgaalaan ahay, waxaan ka ahay Harti Abgaal, waxaan ka ahay Agoonyar. Haddaa maanta la sheekaysatidna wiilkaana Abgaala ma dhehaysid, sababtoo ah hooyadiis ayaa reer waqooyi ah, aabihiisna wuxuu ahaa Abgaal.
Ha, caadi waa qabiilada.
Marka meel kastaa laysu bedeli jiray.
Hal maaha boqolaal kumanaan Waa kumanaan adi, hal maaha adi, kumanaan waa.
Haa, hal xataa ma aha. Haa, dadku waaba dad saasaa jira, ilaa Etoobiyay jiraan, ilaa dhankan kaloo Kenyay jiraan, meel kastay jiraan, ilaa Tanzania waxaad helaysaa. Afrikadaas, adduunkaas daa sii gashid xataa waa helay ummadda.
Tanzania iyo Afrikadaas iyo dad tegay waaye, sida annaga hadda Yurub u joognoo kale dad u tegay waaye.
Haa, way tegi jireen.
Laakiin deegaanka Soomaaliya markay noqoto qabiilada soohdimay wada leeyihiin, dacalka isku wada haayaan ma fahamtay?
Yani way tegi jireen. Way tegi jireen. Laakiin.